Israa'il waxa ay ogolaatay codsi ka yimid wasiirkooda difaaca, kaasoo dalbaday in la howlgeliyey 60,000 oo ka mid a ciidanka keedka oo dheeraad ah, waxaana wadarta guud 72dii saac ee u dambeysay ciidanka keedka ay diyaarisay Israa'il ay ka dhigaysaa 360,000 oo ciidan, xilli ay horey u sheegeen 100,000 oo askartooda ah inay ku sugan yihiin xadka Gaza. Tani waxay diraysaa fariin ah in weli Israa'il xaaladdu ay ku adag tahay. Gantaalo laga soo riday Gaza ayaa waxa ay ku dhacayaan koonfurta Israa'il, sida laga arkay qalabka digniinaha. 6dii saac ee u dambeeyey ma jirin wax gantaalo ah oo Israa'iil looga soo riday dhinaca Gaza, xilli ay si aan kala sooc lahayn diyaaradahooda u duqayn uga wadeen dhanka iyo dhulka Gaza. Waxaa jira khasaaro culus oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey. Laba weriye oo Falastiini ah oo la kala yidhaahda Siciid Altaweyl iyo weliba Maxamed Sabaax ayaa ku dhintay duqeyn Israa'il, iyaga oo duubayey dhismo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka oo ku yaala degmada Ramallah ee galbeedka Gaza. Sidaas waxaa sheegay saraakiisha caafimaadka. Waxay kaloo tilmaameen in suxufi saddexaad isna uu dhaawac yahay. Duqeymaha Israa'iil ee Gaza waxa uu galay 24 saacadood oo xiriir oo aan kala joogsi lahayn, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaana ay weli bartilmaameedsanayaan goobaha dadka shacabka ay isku urursanayaan si ay gabaad uga dhigtaan. Laga soo bilaabo saqdii dhexe ee xalay ilaa iyo maanta, diyaaradaha Israa'il 200 oo goobood oo ku yaala Gaza ayay bartilmaameedsadeen. Afhayeen u hadlay militariga Israa'il waxa uu kula teliyey Falastiiniyiinta ka cararaya duqeymaha Gaza inay u qaxaan dhinaca Masar, taas oo khubarada qaar ay ku fasirteen in Yuhuuddu damacsan tahay dhulballaarsi hor leh. Si kastaba, weerarada ay ku qaadeen kooxda Xamaas dhanka iyo Israa'il ayaa u muuqda kuwo qorshaysan, waxaana uu lahaa laba weji. Tobaneeye nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ah ee Xamaas ayaa u muuqday inay gudaha u galeen Israa'iil. Raggan hubaysan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in Israa'iil ay ka galeen dhanka koonfur, islamarkaana ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo halkaasi joogay. Weerarkan oo ahaa mid la yaab leh ayaa waxa uu kadis ku noqday Israa'il, waxaana hal mar wada dhaqaaqay qalab ka bixiyey digniinada. Maleeshiyaadkan ayaa ku galay Israa'iil mootooyin, waxaana jiray warar sheegaya in rabshado ay ka dhaceen in ka badan 20 goobood. Wejiga labaad ee weerarka Xamaas waxa uu ahaa mid dhanka gantaalada ah oo ay Israa'iil ku garaaceen. Dhinaca kalena, Taalibaan waxa ay beenisay warar ku saabsan inay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas, kadib markii qoraal been abuura oo lasoo dhigay barta X ee horey Twitter loo oran jiray lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay doonayso inay safarto si ay ugu biirto dagaalka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in tani ay Taalibaan gelisay xaalad adag oo ku aadan in si cad ay uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo inay ka caraysiiyeen qaar ka mida xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Taalibaan Public Relations, oo markii dambe magaca u beddeshay Free Palestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Taalibaan ay la xidhiidhay Iiraan, Ciraaq iyo Jordan, kana codsatay marin ay u maraan si ay Xamaas ugala qayb qootaan dagaalka ka socda dhanka iyo Israa'il oo ay kula jiraan ciidamada Israa'iiliyiinta. Qoraalka oo la daawaday in ka badan 2.5 milyan oo jeer ayaa waxaa sidoo kale qaatay qaar ka mida warbaahinta. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid adag, dagaaladu waa ay socdaan, dhimashada 2000 ayay kor u dhaafaysaa oo labada dhinaca, halka dhaawac 5000 uu gaarayo, waxaana weli jirin cid kale itaal roonaatay. Kooxda Xamaas waxay ku hanjabaysaa inay toogan doonto dhammaan maxaabiista ay haysato oo boqolaal gaaraya haddii ay sii socdaan duqeymaha goobaha shacabka ah oo ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.